Xaqiiqa su-aal baa lii weydiiyey, dad akhyaaraan i weydiiyey: maxaa kugu kalifay cunug ama wiil 19 jir ah inaad u guuriso gabar, wiilkaasoo weligiis aanan shaqaynin, dhaqaalo aanan haysanin, guri uu ku hoyda uusan haysanin, inaad hawshaasi ku kacdo? Maxaa kugu kalifay? Walaalayaal, horta guurka Nabi Maxamed aa noo dardaarmay calayhi salaatu wassalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Sababtu maxay tahay? Wuxuu dawo u yahay guurka diintaada, wuxuu dawo u yahay qalbigaaga, wuxuu dawo u yahay inaad ka badbaaddo naaru jahannam, wuxuu dawo u yahay mustaqbalkaaga inuu hagaago oo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi aad ka mid noqotid, xumaan iyo laalaab iyo warwareeg kale aadan marin. Wax kastoo wanaag ahaa oo Nabi Maxamed guur ku tilmaamay, waxaan la jeclaaday wiilkayga, gebi ahaanba ilmahayga, khaasatan Xamsa hadda ii weyn oo qaangaaray, aan la tashtay oo inuu diyaar yahay aan dareemay, kalaamu rabbina uu soo xifdiyey, 10kii qiraa'ana uu xifdiyey, mutuun adag xaqiiqatan xifdiyey, oo sheykh dhammaystiran uu yahay. Cilmiga ugu weyn la bartana waa kalaamu rabbi subxaanahu wa tacaala bilqiraa'aat alcashara asuqra. Markaa wiilkii fiiriyey isticdaadkiisa, cilmiguu xumbaarsan yahayna qiimihiisa iyo wanaagiisa aan fiiriyey, fasaada iyo dhibaatada socoto maanta oo social mediahana aan arkay, oo cilmihii yaryaraa ama gabdhihii yaryaraa ay leeyihiin culamo kaleoo shayaadiin ah, marna ahlu TikTok dheh, marna ahlu Facebook dheh, marna ahlu YouTube dheh, oo meel weliba fitankii iyo balaayadii iyo imtixaankii ilmihii loogu naadinayo. Markaan dareemay, waxaan is idhi: cunugaanaa dhashay, wiilkaaga ah, lana tashatay inuu diyaar yahayna uu kuu sheegay, dhaqaalana Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, sadaqo waad baxsan lahayd. Qof haddaad wax ku sadaqaysato ajiraa leedahay. Qaraabadaad markaa wax ku sadaqaysidna sadaqatun wasila, ajirkii iyo xiriirin qaraabanimo iyo wanaag haddii qof la siinaayo, qof kaaga dhow wiilkaaga ma jire. Allah amaad u xifdisaa diintiisa, Allah amaad ku kaalmaysaa cilmigii soo bartay, Allah amaad ka ilaalin kartaa ama ku caawin kartaa inuusan fitna iyo faxshe iyo xumaan uusan ku dhicin, maadaama carrigu iska halaabay. Amaad asturtaa oo diintiisana u ilaalisaa, gabadhaasna ilaalisaa, ajirka ka raadisaa. Horta arrinta saasay ku imaatay. Ilaahayna wuu noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala, umuurtana sahal sahal bay ku dhammaatay. Wallah jala jalaaluhu huwa almucti. Marka shalay marka la nikaaxayay, markuu dhahayeen la yaabay wa taswiijaha bi hada almahri almadkuur, oo maharkeeda uu yahay $2000, walaha almutaalabatu mataa shaa'at marka la leeyahay, asagana qabiiltuu leeyahay, aan xoogoo qoslay. Waxaan ku qoslay Xamza Alqaari $2000 meel ay taalo weligiis indhihiisa ma saarin, laakiin anaa u hayo, anaa hayo. Marka anaa garabkiisa istaagan, anaa dacminayo, anaana diyaar u ah inaan biilo ilaa uu ka dhammaystiro alcashara alkubraa wa arbac azawaa'id iyo cilmiga shareecada inuu barto ilaa jaamacaddii kasii saro inuu gaaro. Inaan biilana diyaar baan u ahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala, si uu u noqdo walad saalix oo wanaagsan, bacda almamaat na ku anfacayo markaad dhimatid, intaad nooshahayna ku anfacayo. Marka hiiladu meel kastay gashaaye, tan ugu weyn waxaa weeyaan qofkii kaaga hiiliyo fitanka maanta socdo, qofka kaaga hiiliyo dhibaatooyinka oo social media ka socdo, qofkii kaaga hiiliyo ama ku garab istaago guurka.
Mideeda kale, waalidiinta waxaan leeyahay, waad ogtihiin, baaraka Allah fiikum, macaanka uu leeyahay guurka, xiisaha ku jira marka qofka markuu dhalinyaro uu yahay, 16 jir, 17 jir, 18 jir, xaalkiisa waad garanaysiin. Wax kastaana u sahlan oo xumaantiyaa sahlan oo shaydaankiyaa duufsan karo, waayo bidaayaat fii cumrihi uu ku jiraa. Marka xaaladahaasi ilmihii laga warqabo, waalidku ag joogo, uu wareysto, kii waxbarasho diyaar u ahoo dee waxbarashada keliya rabana waxbarashada lagu caawiyo, kii aan diyaar ahayn oo waxoogo yar guur iska rabana guurkii lagu caawiyo. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah ayaa aada iyo aad u wanaagsan. Laakiin wiilkaa uu guur gaaray oo kuleeyahay aabba guuraan u baahanahay, aada u diido, maxaa dhacaya marka? Ama gabadhaada lasoo doontay oo guuraa laga rabaa lagu dhahay, aada diiddo, maxaa dhacayo? Goodigiina Maxmed oo goodiye ayaa dhacayo, waciidkiyaa dhacayo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu ila tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir wa fasaadun cariid. Gabadhii aa dhahday guur ma gaarin, waa 15 jir, 16 jir, 18 jir, weli 20 lama gaarin, saddex se wax u wadaa aada dhahday oo ninkii xalaasha ahaa kaa soo doontay u diiday, habeen dambe waxay helaysaa mid diyaarsan oo xaaraan ku isticmaalayo. Markaasay kula imanaysaa iyadoo uur leh. Markaasaa xoolo iska dhaafay, waxaad ka nixi jirta ama diidaneed iska dhaafay, sumcadaadii, sharaftaadii, wanaagaagii, cirdigaagii aa dhaawac maayo. Liajli haadaa marka waxaa weeyaan inaanu isu kaalmayno oo guurkii lasoo kaalmeeyo, guurkii la fududeeyo ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan oo cajiib ah, hoteelkan aan joognay nikaaxa uu ka dhacay ayaan waxaan ku gaarnay ilaa maqribkii, salaata maqrib aan tukanay, masaajid meesha ku yaal, isla hoteelka ku yaalo Jawhara. Salaad markaan ka baxnay waxaa islaamay nin oo aanan garanaynin anigu, laakiin asa i yaqaano. Su-aal buu i weydiiyey, aan su-aalaan weydiiyey: meesha inta maad degan tahay? Waa deganaha, uu dhahay. Adi maxaa ku keenay? Ani wiilkaygaas ujeedid Xamza ayaa nikaaxiis maanta dhacay, kaasaan u imaadaan ku iri. Ninkii wuxuu dhahay laba rakac tukana isuga, banaankan ku sugay. Wiilkii u yimid, wuxuu dhahay qofka cariiska ah kaalme iyo in loo bogaadiyo kadibna la kaalmeeyuu leeyahay. Lacag yaroo gacanta u geliyey oo taqriiban $200 ah. In yakunuu fuqaraaa yugnihim Allahu min fadlihi, Ilaahay ballanqaadkiisa way bilaabatayoo nakeenaan ku idhi mobilan kuu soo iibina, wixii kaa dhiman anaa kuu dhamaystirayo. Marka walaalayaal, Ilaahayna ma dayacin, annakaa isdayacnay. Ilaahay wuuna jecel yahay, laakiin annakaan jeclayn waxyaabihii Ilaahay noogu talagalay wanaaga ah oo inaan qaadano annakaan jeclayn. Marka waxaa naga qaalib noqday gaalada dhaqankooda iyo waxa weeyaan 15 jir iyo 16 jir waa caruur, 17 jir waa caruur, 18 jir qofaan gaarin maqaan gaarin gaaladu ay aaminsan tahay ayaa waxa weeyaan naga qaalib noqotay. Waxaana ogaanaysiin, waana ogtihiine, 15 jir cunugu markuu yahay, 15, 16, 17, waa saddexda sano cunuga dariiqa saxna ku qaadan karo, kan qaldanna ku qaadan karo, go-aamadiisa ay ka go-aan. Inta kale waa lasoo koriyey, waa lasoo barbaariyey, wuu yaraa. 15 uu soo gaaray, go-aankii qolo kale yeelana oo waxa weeyaan waxaa kusoo biiraya jismigiisa wax dhahayo wax raadi, xalaal iyo xaraam waxay noqotaba. Markaad gacan qabato markaasa dhahda aabo anaa kuu guurinayo, wanaagaan kuu sameynaa, insha Allah waa guursanaysaa, nin fiican baad noqonaysaa. Maalintaas gacanta qabatidna dariiqa sax uu qabanaa. Maalintaad gacanta iska ka daysidoo dhahdeed waa yar yahayna oo gabdho ajnabi oo la sheekaysto ama darsi la akhristo ama duruustii dhexdooda ay wax maraanna, hadhowdii adaa shalayn doono. Waxa weeye maalinta go-aanka xun uu qaadanayo ayay noqonaysaayo meeluu ka soo noqdo ma dhowaanayso, runtii aad buu u fogaana. Saas awgeed marka walaalayaal, aanu suturno qaraabada noogu soo dhow, ilmaheena ay kow ka yihiinna aan u turno, diintana aan isu kaalmayno.
Waxaa laisugu kaalmeyn zawaajka ugu fiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.